قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من شر كله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوله waa idin wada salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Barnaamijka waxaynu ku bilaabayaa midowda musharaxiinta maafiyada een shacabkii dalka saamileyda sunta ummadda Soomaaliyeed hameen iyo maalin guranaya ayaa ila soo xiriiray. Codadkan ka duubay ayaan inii daarayaa. Marka hore ila dhagaysta, then after that waxaa inoo bilaabayaa barnaamijka murtidiisa.
Maadaama Daarood laga saaray Xamar.
Ninka hadlayana codkiisa waad garanaysaan baa u malaynayaa.
Ma ogolin, dowladna ma ogolin, Farmaajona ma ogolin. Wax sharciga iyo procedure iyo governmental system aan u hogaansanaynayo, wax la weeye, wax constitution nama jiro. Shariif biija yidhi, Xasan naaga iibsha yidhi, bad iibsha yidhi, beri iibsha yidhi, wax allaa dembi ay ku jiraan sharci qabanayaana jirin. Maxaa kugu salliday Axmed Islaam? Waa dalkiisa ugu haysataa maadaama adigu waa naag Mareexaan.
Axmed Islaam maxaad u haysataa, naya? Haye.
Reexanta waxay leeyihin Garbahaarey daag, Garbahaarey joog oo ka ekow. Dayne isagaa dhulkiisa le, ogaana isagaa dhulkiisa le, haweene isagaa dhulkiisa le. Hadalkaa waa badan yahay gabadhe. Minimize talking too much.
Minimize talking too much. Haye.
Your talking is too much, please.
Great job ina English ku hadlaysiin. Next.
Su-aasha labadan ku weydiina waxaa weeye, waa xaqiiqo nimanka inay yihiin criminals, inay yihiin traitor. Waxaan ugu soo gabagabeynayaa shilimada uu idiin soo tuuro Farmaajona iska gurta. Adiguna gabadh qurux badan baa too case, ha ka imanin marka Farmaajo tago, ha ka imanin North America. Haddaad timaado haween waa kaa aarsanaya oo Daaroodka gabadha wasdhihi jiray gabdhaha ama baytari bay geliyaan ama Carab bay u diraan oo ka iibshaan. Marka anu anigan ku caayayn oo ujeedada anigan ku caayo aan
Ninka madaxweynaha u sharaxan oo saa iila hadlaya, Soomaaliyay, gabdhihiinni waa dhammaadeen. Aniga gabadhayda kaarika lagu gurimayo.
Axmed Islaam baad ku gardarootay, Deni baad ku gaftay. Waxa weeye tiimkan dalka iyaga qabsa.
Daniya islaanaana ila dhasheen waa kuwa kaarikada lagu guraayo.
Faransiiska iyo Jabuuti waa lala shaqaynaya. Gabadh yaroo casoo qurux badan oo kasoo hadasha North America tan wax kama tarayso dalkan.
Next. Kaas wuu tirtira. Okay, last minute.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad nimanka Hawiye meesha dalkoodii bay qabsadeen, waa xoreysteen, waana ku dagaalamayaan. Intii dagaal dhici lahaa oo laydinku layn lahaa meesha iskaga baxa. Adiguna Puntland tag, ninkaaguna ha tago meesha Gedo. Kuwan kanaalada ka soo hadlaan qofna reer meeshuu lahaa qabto. Dalka waa la kala qabsay. Inaad waa tii Daarood cararay, Daarood waa tuu cararo, dagaalami waaye Xamar inay Hawiyayo.
Okay, waani wada salaamay. Salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayala ayaa idinku salaamaya. Horta nin kasta oo iswaalaba bannaanku imaanaya inaa adeer macaan. Marka waxaan leeyahay Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahda Maxamed Geelle iyo ninka la yidhaahda Cabdikariin Geelle iyo intii ila soo hadashay baan fiirinayaa. Nin wiilka yaree Cabdifaatax Yaraa ee la shaqeeya Xasan Cali Khayre. Haddaba hal baan idiin sheegayaa: Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya Soomaali ayaa iska leh. Musharaxiinta aad arkaysaan, reer Muqdishow, oo aad ku faanaysaan ee qabiil aad ku difaacaysaan, waa kuwa aniga ileh gabadha Daarood, gabadha Daarood kaarikaan ku guraynaa, dhulkana Hawiyaa xoraystay. Fiirshayaa caqliga ay qabaan. 30 sano dhiiggii iyo beladii iyo rafaadkii Hawiyow adigu aad is cuntay, maanta saasay maraysaa inay musharaxiintiinu inta noo soo wacaan noogu dhaartaan. Haddaba anigu naa qabiil ma ihi, Puntland baan deganahay. Gabdhahayga kaarika lama geliyo, gabdhahayga lama laayo, gabdhahayga lama tahriibsho. Guri baan deganahay, hanti baan leeyahay, badaan leeyahay, beeraan leeyahay, webiyaal baan leeyahay. Reer Muqdishow, maanta qax iyo dhib Puntland maanta aan uga baqayaa ma jirto. Saasoo ay tahayna madaxweynihii Puntland baa saa u rafaya. Waad arkaysaa inuu leeyahay naayaa inay Dani iyo Axmed Madoobe criminal yihiin. Annagaa hubna criminalyaashooda badda gatay Oo biriga gatay oo meel kasta gatay uma jeedo. Wuxuu u jeedaa Axmed Islaan iyo Siciid Deni oo ayagu ay ku adeeganayaan. Waana la caynayaa, annagaana lagu caynayaa, ayaguna waa ku shaqaysanayaan. Ka soo tag. Annagu magac la yidhaahdo Irirna ma naqaan, magac la yidhaahdo Daaroodna ma naqaan. Ummadda Soomaaliyeed ee 30 sano aad dalkooda soo dubanayseen ayaan nahay. Nimanka musharaxiinow isku sheegaya halaaga shacabka Soomaaliyeed, sunta shacabka Soomaaliyeed, wax magaratada shacabka Soomaaliyeed ee Aljasiiro isku guray ee saa dadka inta ula soo ula hadlaya, ula naqnaqle. War annagu raggayagaan xaniiyaha ku dheganahay, raggayagaan karbaashaynaa, raggayaga ayaan karbaashaynaa. Meesha gabdhihiina inta loo soo saaro mudaharaadka musharaxiintii isla reerka ahayd. Yaa dhegayso, Cabdikariin Geelow, dhega Cabdikariin Guuleedow, dhegayso, dhagahan kuugu shubayaa. Awoogay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, labada dhagood fur. Waxaad i tiri naag Daaroodaa tahay, kaarkaa lagugu gurayaa. Aniga kaarka dhulka Daaroodka la isagama guro. Hello, dadkii ilmihiina ha iska qaxinina, ilmihiinana ha iska laynina, ilmihiinana ha iska halaaginina. Anigu Axmed Islaam baa ku dheganaha, waa criminal Daarood Ismaaciil ah. In aan iska qabtana hameen iyo maalin baan ku adeegayaa, hameen iyo maalin baan u qaylinayaa. Shacabka Soomaaliyeed, codkaas aad dhegaysanaysiin waa nimanka musharaxiinta ah oo ugu horeeya Cabdikariin Guuleed, uu ugu horeeya in Cabdishakuur, uu ugu horeeya cunuga yare Cabdulaahi la leeyahay ee Xasan Cali Khayre u bahalkiyeynaya. Haddaba hal baan idiin sheegayaa: doqonnimada intaad iska daydaan oo aad iska daysaan maangaabnimada, shacabka Soomaaliyeed waa hal, qabiil ma kala lahan. Ragga saa u hanjabaya intana soo wacaan annagoo dumara oo qurbo joogna, naga kaakaajaya oo Uhuuru kabaha ugu jiro. Xalaal caleyk, xalaal caleyk inuu Soomaali ila sheegto, xalaal caleyk inuu luuqadda ila sheegto, xalaal caleyk inay dalkan kursigiisa u ordayaan. Wuxuu yidhi Daarood baan saaraynaa, gabdhahoodana kaarikaan ku guraynaa. War aniga 1000 qof ka badan igama joogto, ama 2000 oo qof ka badan Muqdisho igama joogto. Diyaarad baan ka raacayaa. Maanta hadday Muqdisho baaba'do oo dhiiggu ka daato, ilmahaaga baad kaarika ku guraysaa, iskana kufsanaysaa. Aniga jawaabteeda ligalli waa caddaha caronkeer, waa caddahay jawaabteedu, waa caddahay, waa caddahay. Naag hadalka la baqdana ma ihi. Kursiga aad u ordaysiinna Farmaajo berruu tegayaa. Maanta hadduu Farmaajo idinka dhex baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, barqaad is cunaysaan. Siyaad Barre waad saarteen, nafsigiisaa idin haya. Weligii Siyaad Barre qof bili'aadni ah inta ku soo guuray ma laynin. Idinkaa tuutaha usoo xiran jirteen, ama Daarood ahaada ama Hawiye ahaada, idinkaa tuutaha qaranka Soomaaliyeed intaad dadka ku laysaan oo ku baabi'isaan baa Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, dusha ka saari jirteen. Haddaba caanahaad shalay daadiseen ayaad ilaa iyo hadda labeentooda dhulka ka guri la'dihiin, labeentoodaa dhulka ka gari la'dihiin. Garbahaarayda aad leedahay ninkaagu waa aadaa ii soo hartay. Anigu Puntland baan haystaa, weligay layma gumaystan, Al-Shabaab ima qabsan, la ima laynin, la ima baabi'in. Dagaal sokeeyo oo aan Hawiye la galay dhacayay oo Mudug ka dhac, laakiin weli iyo al'aanka dhul aan leeyahay lama qabsan, Al-Shabaabna ma qabsan. Galbahaarayda aad leedahay odagaagu ha aadana ayaa kaarikaa lagugu gurayaaye, Cabdikariinow iyo ina Cabdishakuurow, Garbahaaray Al-Shabaabna ma qabsan, Etoobiyaanna ma qabsan, Soomaali kalena ma qabsan, weligeedna gumaysi ma gelin. Taa adna meel dhigo. Adaa isgumaystay, adaa iskufsaday, adaa isqaxiyey, adaa isdilay, adaa ilmahaagii intaad dabadda u dhisatay dadkii tolka kula wadaagay dhiig iyo dhacaan kula wadaagayay maalin iyo habeenka waan ka saaraya. Adaa dhoofiyey, adaa badda geliyey, adaa mudaharaadka coronavirus oo meesha ugu dambaysay maraya adaa keenay. Anugu ballan waxaan idinkaga qaaday mid allaala midkii isoo waca inaan codka saa inta uga duubo shacabka Soomaaliyeed aan saa usoo hordhigo. Dulli inaad tahay waxay ka muuqataa, adeer. Dhulkayga, dhulka Daarood waa nabad. Axmed, maanta haddaan inta isku raacno, gacanta saa isku gashanno, niraahno Jubbalandna hogaami, Jubbaland barqaa laga tirtiraya Al-Shabaab sida Puntland looga tirtiray. Halkaa iiga dhig nimanka musharaxiinta ee cayda iyo akhlaaq xumada iisoo duubay. Waxaa ii haray odagii Minneapolis Starbuckska Starbuckska odaygii Minneapolis food stampka habartiisa iyo ilmihiisa la siiyo ku caddaysan jiray ee Isaaq ee xalay ka dhexadlahayay Muqdisho oo dhahayay, "Hawiyow, garab baa idin siinay ee Daarood nala saara oo waqooyi u hiiliya." Wuxuu caddaystay maalin iyo hameen, maalin iyo habeen qaraxa ka dhacaya Muqdisho inuu waqooyi ka yimaado, maalin iyo hameen dhiigga daadanaya Muqdisho inuu waqooyi ka yimaado. Maxaa yeelay waxaa la yidhi weedha iyo hadalka maxaa kulansiiyey? Ina baalkiina waa hadlay, odaygii ina Waraaba ahaana waa hadla, asna waa hadla. Waraaba wuxuu yidhi Muqdisho farmaa gabankaas yarkaa ee Muqdisho haysta ee kursiga aad saarteen, Hawiye oo iska saaroo dhiig daadiya. Ree waqooyi, dowladeenna aan adkaysano, nabadeenna xajisano. Waraaba wuxuu caddeeya inuu rabo dhiigga Muqdisho inay daadato oo dhiigga saa u socdo, Farmaajo oo madaxweyne u ahna ay dhiig inta ku daadiyaan iska saaraan. War dalkiina nabad u daysta, ma uu dhihin Faysal Cali Waraabe. War dowlad doorasho aada, war doorasho xalaala keena. Kii Minnesota ka tegey ee aan tegi karinin Hargeysa, Hargeysa ma uu tegi karo. Odaygan bidaarta leh ee Cabdi Xaaji galaashiisa u taagnaayee maanta hadlayay ee dhahayay nala saara, Hargeysa ma tegi karo, Muuse Biixi lama hadli karo, Muqdishona yuu leeyahay. Reer Banaadir, odayga waa idiin cabta, wuuna calool hadlay, wuxuuna yidhi, "Yaa irirow, yaa irirow," buu yidhi. Wuxuuna caddaystay qaraxa inuu asagu Muqdisho qaraxa ka fuliyo ayuu caddaystay 100%. Qofta caqliga leh taga wallkayga waa soo dhiga. Wuxuu yidhi, ila saa nala saara Farmaajo, waqooyi u hiiliya yeela. 30 sano ayaa dowlad raadinaysay, adoo Soomaali diid ah, adoo reer waqooyi xirxiray, adoo reer waqooyi caburiyey, adoo kala saaray, adoo kala guray. Gabanka yar ee aad leedihiin hala saare ee Daarood, ee aad leedihiin dhiigguu daadinayaa, gabanka Daarood dhiiggiisa hala daadiyo hana la saaro, noo hiiliya haddaan reer waqooyi nahay. Midna inuu qarax yidhaahdo Hargeysaha loo dhiga shacabka reer Muqdisho, uu yidhaahdo, "Reer Muqdisho, gabanka saaroo dhiig daadiya." Midna uu yidhaahdo, "Reer Muqdisho, irir ahaan u hiiliya ee Farmaajo nala saara, noo hiiliya." Ninka waqooyi jooga ma tegi karaa Hargeysa? Ma ka hadli karaa? Wiil reer Banaadira calanka Soomaaliya shaah kafeeq loogu soo daray, waad ogeydeen odayaashii Muqdisho ka duulay Hargeysa aeroboorka in lagu xirxiray. In innaga laysku keendiro reer waqooyi iyo reer koonfur, odayaal dantooda iyo dadkooda aan aqoonni ay isku keendiraan, madaxa isku keengeliyaan, innagaa layna ka arka. Nimanka musharaxiinta ee beesha Daarood u dhashay iyo nimanka musharaxiinta ee beesha Hawiye u dhashay, inkastoo beesha Daarood uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ahayn oo musharaxa aysan lahayn ilaa iyo hadda, ragga 13-ka ee beesha Irir u dhashay ee Muqdisho jooga ee maalin iyo hameyn nin waqooyi ka yimid ee Muqdisho jooga aan tegi karinin Hargeysa kana hadli karinin midnimada ummadda Soomaaliyeed, uu inta mikrafoon soo qaatay shacabka reer Banaadir uu yidhaahdo ha la qarxiyo, ha la laayo, ha la saaro, ha la yeelo, dowladda idinku diro, iyo in Muqdisho uusan tegi karin, Hargeysa uusan dhigi karin Muuse Biixiyow Soomaalinimo doon, midnimada odagaasi doonaya maxay ahay? Waxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo Ina Cali Waraabe, eyduba waa iska cidaa, eydu waa iska cidaa, eyguba waa ciyaa. Adeer, waad soo qaylisay Muqdisho haddaad irirnimo ugu hiilinaysid. 30 sanoy iscunayeen, dhiigga iska daadinayeen, 30 sanoy dowlad la'aayeen, 30 sanoy rafaadayeen, 30 sanoy dhammaanayeen, 30 sanoy baahiyoobayeen, 30 sano ayay dhiiggooda cabayeen. Ma u soo hiilisay dowladsa? Ma u samaysa? 30-kaas sano waxaad raadinaysay waxay ahayd inaad goosatid ee Republic of Somaliland aad noqotid. 30-kaas sana dhiigga Soomaaliyeed waxaad qarax ugu soo diraysay oo buuraha Galgala u galaysa oo u dagaalamaysa oo Puntland uga soo dagaalamaysa oo Al-Shabaab usoo hubaynaysa oo Muqdisho ugu hobaynaysay inaan Soomaali calankeeda uusa kor u kicinin, Soomaalina aysa dowlad noqon. 30-kaas sana ma ku soo dhargi weyday, Ina Cali Waraabow? Ma ku soo dhargi weyda? 30-kaas sano cid ku aqoonsatay ma lahan. Soomaalinimo diid lagugu aqoonsan waa.
Qarax lagugu aqoonsan waa, dil lagugu aqoonsan waa, xabsi lagugu aqoonsan waa, xabsi lagugu aqoonsan waa. Ree waqooyiyo aad baabi'iso, xabsi saa ugu gushay koodii abwaan ahaa iyo koodii heesaa ahaa iyo koodii shiikh ahaa iyo koodii calanka Soomaaliya cirka fiiriya aad xirtay, waxba lagu aqoonsan waaye. Adigoo calanka Soomaaliya qofkii cirka fiiriya ama hooyadii inta sariirta ku goglata tiraahda "Soomaaliyaan ahay, Soomaali baan ahay" tiraahda xabsi geynaya, inaad maanta Muqdisho tiraahdid gabanka yarkaayee Daarood saara, dowladdiina dumiya, dhiig daadiya, soo baxa, isdilaa, iscuna, waa ra'yi gaabnida iyo doqonnimada iyo inta ay damiirka la eg yihiin Soomaaliya oo reer Muqdisho ka yihiin. Ninka dhagaysanaya, ninka Muqdisho joogoo kule "War wiilkaaga dil, gabadhaada dil, gabadhaada kufso, wiilkaaga doox, dhiigga daadi, qarxi", ninka Muqdisho dhexdeeda kugule aad dhagaysanaysa kuu damiir xumay taha. Horta intuu tago mudaharaadka uu Muqdisho ka rabo, ha ka sameeyo Hargeysa, ha ka sameeyo Burco, ha ka sameeyo Goday, ha ka sameeyo dalka uu dego oo meesha Somaliland people ay degaan ha ka sameeyo qarax, ha ka sameeyo mudaharaad. Markuu Muqdisho dowlad u diidan yahay oo dhiig la rabo oo qarax la rabo oo COVID-19 la rabo oo ilmihiina inaad soo saartaan la rabo oo carruurtiina inaad laysaan la rabo oo inaad dhibaataysaan la rabo, Muqdishaa ictiraafkoodu ku xiran yahay. Muqdisho aan Hargeysa ictiraafkeeda sii day lugaha u sii dayna, lama helayo ictiraafka Somaliland. Kaasaa naga dhexeeya, kaasaa naga dhexeeya. Idinkuna intaad dab nagu shidi kartaan oo na qarxin kartaan oo aad Soomaali diidi kartaan sameeya. Cirkaasna intaad aadaan geeda ka soo jarta, cirka intaad gashaan geeda ka soo jarta. Waa wixii idinka yeela. Ugeeya odagaasna waxaad ku tiraahdaa: "Adeer, Minneapolis ku soo noqo, Starbuckski baa lagaa rabaaye, ku soo noqo, cayrtaada iska cun. Caruurtaadu Maraykan bay raaxaysanaysaa, naagtaadu Maraykan bay raaxaysanaysaa, ilmahaagu Maraykan bay raaxaysanayaan." Markaasaad Muqdisho waxaad la tegaysaa hala saaro Farmaajo, ha la soo baxo, ha la mudaharaado, reer waqooyi u hiiliya reer Muqdisho. Goormaad u hiilisay waqooyi ay Muqdisho? Wuxuu yidhi midnimada Soomaaliyeed baan raadinaa. Goormaad midnimada Soomaaliyeed raadisaan? Idinkaa isku diro oo kala geeya. Waxa qarax iyo dhib iyo rafaad iyo silicaan ku jirnana idinkaa noo soo abuura. War ma inta laydinka aamusay oo laydinka xishoonayaad aragteen? Ma inta laydinka xishoonayaad aragteen? Anigu reer Muqdisho runtaan hadlayaa, calooshaydaan ka hadlayaa. Anigu xaasid meehi, Puntlander baan ahay. Wiil igama dhimanayo Muqdisho, gabarna igama dhimanayso. Haddii maanta aad gubatidna, dabaq aad leedahaa gubanaya, dabaqaan leeyaha guban mayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Islaana Garbahaarey iyo Gado iyo Kismaayuu tegayaa, Siciid Cabdulaahi Danina Boosaasiyo Garoowiyo Gaalkacyuu tegayaa. Ninka maanta kula dalkaaga qarxi, dadkaaga qarxi, isdoox, isdil ku dhahaya ee reer waqooyi ee kula midnimo Soomaaliyeed baan raadinayaa, 30 sano ictiraaf raadinay, ictiraafkiisuna Muqdishoo degtay ku xiran tahay. Muqdisho aan degin, Soomaaliyan cagaheeda ku istaagin, cid ku aqoonsanaysaa ma jirto, cid ku rabtaana ma jirto, cid ku doonaysaana ma jirto. Waxaa la yidhi nin hooyadii cirid u jiiday sodohdii har uma jiido. Nin hooyadii cirid u jiiday sodohdii har uma jiido. Reer Muqdishoaad maalin iyo habeen qarax ka dhex ridaysaan, maalin iyo habeen isku diraysaan, maalin iyo habeen aad dab isugu dhiibaysaan. Ma car Hargeysa ha tago ninka Muqdisho maanta mudaharaadka ka samaynaya. Car Muqdisho mudaharaad ha ka sameeyo, car Burqa ha ka sameeyo, car meel kale ha ka siiyo, gacan baa ku siinaya. Car ha ka yidhaahdeen Burco iyo Hargeysa. Ninka maanta ka dhaqdhaq leh Muqdisho oo bakh bukh bikh bakda ku haya ee gabanka yarkaa ee Daarood saara ku haya, car mudaharaad ha ka sameeyo Muqdisho, car mudaharaad ha ka sameeyo Hargeysa iyo Burco. Hana yidhaahdo, car ha yidhaahdo midnimada Soomaaliyeed baan doonayaa. Xabsiguu biyaha ku cabayaa, xabsiguu liinta ku cabayaa, xabsiguu liinta ku cabayaa. Car Hargeysa ha tago adeer. Adeer, intaad Hargeysa tagtid kasoo mudaharaad, midnimo kasoo raadi. Adeer, Hargeysa inta ka tagtid waxaad tagtaa, inta Gaalkacyo baalkii Muqdisho ka tagtid, Burco kasoo mudaharaadoo waxaad tidhaahdaa waxaan raadinayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adeer, intaad tagtid gabanka yar Ee kor u kaajay ee Muuse Biixiya ee handaraabka saa idinkugu haya ee idin caburinaya ee Soomaaliyana inta yimaado hoos xoogaaga ka aruursanaya, Farmaajo Addis Ababa kula kulmaya, Farmaajo Jabuuti kula kulmaya, Farmaajo Maraykan kula kulmaya, Farmaajo Nairobi kula kulmaya. Intaad gurigiisa tagtiin, car waxaad tidhaahdaan midnimaan raadinaya. Alleen maanta waxaad ka tiri Muqdisho midnimaan raadinaa, haddaan reer waqooyi nahay midnimada Soomaaliyeed baan raadinaa, kan baan raadinaa baa tiri. Car intaad Hargeysa tagtid, wir intaad Hargeysa tagtid midnimo ka dheh. Ina Waraabaa soo hadlay. Ina Waraabow, hal maraad Soomaaliya ka hadashay, markiina baasaboorkii waa lagaala noqday iyo mas-uuliyaddii aad u haysay xisbiga aad ku jirtid aad u haysay ayaa lagaala noqday. Waa adiga baryada la hoos tegay, waa adiga baryada la hoos tagay Muuse Biixi oo yidhi Soomaali dambe laygama maqlayo, waa ku baryahayaa, Somalilander baan ahay, xatay Muqdisho noloshayda tegi maya, waa adiga yidhi. Marka ina Cala Waraabow, intaad tagtid sidii aygii meelaha waxa ku haynine. Farmaajo waa nin Daarood Ismaaciila, 4.5 buuna ku yimid. Haddaad nin tahay, nin haddaad tahay oo irirnimadu ku hayso oo midnimo Soomaaliyeed aad raadinayso, Hargeysa mudaharaad intaad ka qabatay waxaad tidhaahdaa Soomaaliya midaan rabnaa, calanka Soomaaliyana carhuwo Muuse ee ninka la yidhaahdo ina Cali Waraabo car carhuwo. Ree waqooyi dad xalaalaa ku jira, dad sharaflaa ku jira, dad qaymalaa ku jira, laakiin ina Waraaboo kale iyo odayga kan cajuuska ah ee maanta ku haya reer Muqdisho soo banaanbaxa, reer Muqdisho waxyeela, iyo kan aniga ii dhaaranaya Cabdikariin Guuleed iyo ina Cabdishakuur iyo cunugan xun ee Cabdulaahi ee Xasan Cali Khayre la shaqeeya ee la kaari kaa lagu gurayaa Daaroodka Muqdisho jooga. Adeer, xabadda inoo rida, xabadda inoo rida, aynu aragno meesha ay ku biyo dhumato, aynu aragno, aynu aragnay. Xabadda rida. Nabad baan raadinaa annagu, 24 hours nabad baan doonaynaa. Walaalayaalo, waan ku haynaa Farmaajo, annagu naga dhaqaaqi la'yahay, annagaa saa ugu dhegan. Haddaan Daaroodnaa xiniyaha saa bir uga hayna, lugaha ku dhegan, arki karin, maqli karin, idinkii laydin jabinayay oo hameen iyo maalin ku shaqaysanayay, kuwaan shisheeyaha u shaqaynaya, ina Dani iyo ina Madoobe. Cakuya cakuya, waxay tiri guduntu, guduntu waxay tiri, geedku wuxuu yidhi gudunay miyaad i goyn lahayd haddaan gumacaygu kugu oolin? Haddaan iga dhalan Danni, hadduusan iga dhalan ama Axmed Islaan iga dhalan, miyaad maanta saa u hadli lahayd? Ma saasaad u hadli lahayd oo intaad isoo wacdid adoo musharax kursiga Soomaaliya u socda oo raba inaad aniga imatashid oo 4.5 ku ordaya, miyaad saas aniga iila hadli lahayd? Raggaygii baa meeshay dhigay, raggaygii baa xaniiyaha beelay, raggaygii baa waxay noqdeen dad dulli ah ee lagu shaqaysto, dad dulli ah ee lagu shaqaysta ayay noqdeen. Naagta kaarikada lagu guro aynu aragno, gabadha la kufsado aynu aragno, tan badda lagu rido aynu aragno, tan qaxda aynu aragno, dabaqa duba aynu aragno, ciddays cunto aynu aragno. Car maanta xabadda inoo rida. Gabanka yaree Villa Garoowa, Villa Muqdisho fadhiya ee ina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Weligii qabiil ma sheegan, weligii qabiil ma matelin. Dadkii dadka ugu xigay ayaa lugaha ku dhegan 24 hours. Idinkana 13 nin oo isku qabiil ah oo isku jifo ah oo isku reer ah baa meel intaad ka soo wada jeesataan baa waxaad leedihiin Soomaaliya midnimadeedii baan raadinaynaa, Soomaaliya kankeenii baan raadinaynaa. Soomaaliya ma irir keliya iskale? Soo Soomaaliya oo dhan kama dhexeeyo? Soomaaliya soo lama wada lahan? Soo calankan lama wada samaysan? Soo qaranka lama wada samaysan? Soo ciidanka lama wada lahan? Markaa marka daawano 13 nin ee intaan xishoonaynin ee Soomaali gatay, ee dalka gatay, ee dadka gatay, ee dalka dhacay, ee maxaa la dhahaa, ayaga xatay laftirkooda kursiga haddii looga wareego oo la yidhaahdo war 13-kiina nin saarta, ninba ninka kale u cunayaa, ninba ninka kale qabiilkiisiibuu ku duulayaa. Oo wallaahi oo bilaahi, Farmaajo maanta hadduu meesha ka tago oo la yidhaahdo dowlad la dhisayaa ma jirto, 13-ka qabiil oo ay kasoo kala jeedaan 13-ka nin ayaa is cunaya oo iskufsanaya oo iscayrsanaya. War ma laydin maamulaa? War maamul ma laydiin sameeyaa? War ma laydin xukumaa? War ma laydin taliyaa? Haddaad in laydin taliyo diideen, inaad talisaanna aad diideen, dalka cuni maysaan. Dalka Soomaalibaa iskale. Dalka hee Soomaalibaa iskale.
Soomaali baa dalka iska leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, 30 sano ayaad waxaad samayseen kursigaas meel geyn weyseen. Codadkan ini dhegaysiiyey oo nimanka musharaxiinta ah ee kursiga u sharaxan ay leeyihiin, anigu kama keeninin. Qabiilkooda ma caayin, aabbahood ma caayin, awoowood ma caayin. Anigu qabiilka Allahay Irirna madaxu ii saaran yaha, Daaroodna madaxu ii saaran yaha. 13-kaa nin ee musharaxiin ee beesha Irir ka soo jeeda iyo labada nin ee maamul goboleedyada ee maafiyada ee beesha Daarood ka soo jeeda waa wada maafiyo. Dalkan haddaan laga qabanna degi mayo. Dalkan haddaan laga qaban ma degayo. Runtaa la isku sheegayaa. Kaarikada uu ina Cabdishakuur ku faanayna, ina Cabdishakuur oo Al-Shabaab degmooyinkaaga ka soo xoree. Cabdikariin Guuleedow, degmooyinkaaga Al-Shabaab ka soo xoree. Xasan Shiikhow, ka soo xoree degmooyinkaaga Al-Shabaab. Sheekh Shariifow, ka soo xoree degmooyinkaaga Al-Shabaab. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobow, ka soo xoree degmooyinkaaga Al-Shabaab. Anigu haddaan anigu Harti ahay, dalkayga ma haysta Al-Shabaab. Runtaan idiin sheegayaa, dalkayga Al-Shabaab ma haysto. Runtaan idiin sheegayaa. Xor baan ahay, meel baan deganahay, boqortooyaan ahay, calan baan haystaa, cidina ima gumaysan. Wuxuu yidhi kaarikaa lagugu gurayaa, waa lagu cayrsanayaa. Garbahaaray aad buu yidhi iyo Garoowe. Garoowena weliga gumaysta ma qabsan, Al-Shabaabna ma qabsan. Garbahaarayna Amxaarana ma qabsan, Al-Shabaabna ma qabsan. Ma garateen? Najma, soo dhawow in adeer macaan. Codkiisaan ku dhegaysiinayaa ninka aanu awowgayaha. Qabiil ka bax iyo dhaqdhaq iyo xagga iyo xagga. Haddaba waxaan idin leeyahay, Soomaali Nabi Maxamedey, anigu waan idinka tegayaa, shaqaan u socdaa, waan ordayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, shacabka reer Banaadirow, xaq baad u leedihiin inaad mudaharaadaan, xaq baad u leedihiin inaad soo baxdaan, laakiin isku soo bixiinu ma ahan mid sharciyeysan. Waa mid la rabo inta laydin soo saaro in xabadda hoosta laydinkugu dhigo. Digsiga ii dami, maku siinaya digsiga ii dami. Maxaa la dhahaa? Isku soo saarkiinu waa mid la rabo xabad hoosta in laydinkugu dhigo. Hal baan idiin sheegayaana, waxaa la yidhi ragga runtu waa ka nixisaa, kuma farxaan. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, markuu dalka haystay, SSDF iyo UNC iyo SNM intay jaakada idiin soo xirtaan, dowladda dareyskeeda idiin soo xirtaan oo idin baabi'iyaan reer Muqdisho, bay idin dhihi jireen waxaa idin dilay Siyaad Barre. Nimankaa wax kalama wadaan. Intay shaatiga dowladda idiin soo xirtaan bay waxay rabaan xabad hoos intay idinkugu dhigaan oo idin wada laayaan oo idin wada baabi'iyaan. Oo haddii Ilaah ku leeyahay ina hooyo macaanta, raggeennu sharaf bay wada leeyihiin, laakiin anigu ragga musharaxiintaa baan haystaa, dhaaf. Ma garateen? Haddii Ilaahay kuu roon yahay, raggaasi waxay rabaan intay hoos xabadda idinkugu dhigaan, tag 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 tag, qarax idiin dhigaan oo idin baabi'iyaan, hadhowna inay dhahaan ina Maxamed Farmaajo idinku sameeyey. Ina Maxamed Farmaajo idimana dhicin, idimana dilayo, idimana baalkeenayo. Afartiisii sana waa u dhammaatay. Kursigaa wuxuu sugayaa inay doorasho dhacdo. Nimanka musharaxiinta iyo codadkooda inay dhegaysiiyaan rabaa, fariin inaa u faro. Ilma adeerayaalow, dhegaysta. Kuwa horta Habargidir ka soo jeeda waarid bay yihiin, xagga iga dhig. Waa u dhameeyeyna. Ina Cabdishakuurna runtana waa u sheega. Yaa markuu ila hadlayna runta waa u sheega. Codadkan duubayna waad dhegaysateen. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, waxaad tidhaahdeen waxaan rabnaa doorashaan rabnaa. Doorasho haddaad rabtaan, Axmed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidan doorashada. Maadaama ay diidan yihiin doorashada Axmed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, phone call intaad samaysaan waxaad tirahdaa: "Ilma adeerayaalow, nimankiinaan Daarood qaska naga daaya. Ilma adeerayaalow, waynu daalnay. Ilma adeerayaalow, Farmaajo saari weynay. Ilma adeerayaalow, wuu naga adkaaday. Ilma adeerayaalow, maalin kasta homework buu noo diraa. Ilma adeerayaalow, ayna tagno," dhaha. Nimankaa Daarood ee ku dhegan doorashada iska cesha. Farmaajo doorashuu ogol yahay, halkaasuu fadhiyaa. Maanta beesha caalamka dharbaaxada idinku dhifatay anigu kuma farxinin, because waxay idin tiri Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho, haddii dagaal uu ka dhaca ama hal qofa uu ku dhinto, mudaharaadka aad samayn doontaan cidina idinma celinaysee, idinkaa la idiin soo saarayaa maxkamad. Hal qof hadduu ku dhinto ama hal qof uu ku dhaawacmo ama hal qof uu wax ku noqdo, idinka ayaa la idiin soo saarayaa maxkamad baa laydinku yidhi. Adoo adeerkay ah Oo awowgay ah oo ehelkay ah, ama Dir Irir u dhalo ama haddii laa kuu rooyaha Daarood u dhalabe, oo nin raga oo Soomaaliyeed ah oo aabbahay ah oo adeerkay ah oo garabkaygii ah oo wiilkaan dhalay ah, ma ku qabataa in nin xun ee shisheeyaahi warqad inta kuu soo diro kuugu hanjabo, "Musharaxiintoy, mudaharaadkaad dhigtaan hal qof hadduu ku dhinto, adeerayaal, maxkamad baa laydiin soo saaraya"? Waa maya. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, waxaa idin leeyahay in Cabdishakuurow, bilaa calaykum Xasan Shiikhow, bilaa calaykum Sheekh Shariifow, inta xoogaa ugu tunka roon baan ka hadlayaa. Bilaa calaykum maamul goboleedyadow, intaad rag iska dhigtaan oo awood yeelataan oo karti yeelataan, war hal nin ah oo kursigaa ku fadhiya, hal nin ah oo kursigaa ku fadhiya oo Maxamed Cabdulaahi la dhaho oo 4 sano idiin soo shaqaynayay oo doorasho diyaar u ah, ilmaadeerayaalow, intaad u tagtaan, "Doorasho inoo qabta, doorasho inoo qabta"? Shacabka ha ina ka laynina. Shacabka reer Muqdisho 30 sanoo dhib u dulqaadanaya, 30 sanaa madaxa laga dilaya, 30 sanaa la dhaawacaya, 30 sanaa dhiigooda la cunaya, 30 sanaa cashuurtooda la cunaya, 30 sano ayaa, maxaa la dhahaa, nafaacigooda la cunaya, 30 sano ayaa, maxaa la dhahaa, saa loogu dheganaa. War shacabka reer Muqdisho waa daalan yihiin, waa dad wanaagsan, waa dad qaymo leh, waa dad qaaya leh. Hawiya wax ka dulqaad badan anigu waaye. Runtaynu isku sheegaynaa, reer tolkayow, Daarood Ismaaciilow, Hawiya wax ka dulqaad badan waayayba. Maxaa yeelay maxastoodii baa maalin iyo hameyn dhimanaysa. 13 nin oo Hawiye matala ayaa halkaa inta soo fadhiistaan Aljasiira bay leeyihiin annagoo Hawiye ah. Intaanoo kaloo Isaaq batashaana waxay leeyihiin midnimaan raadinaynaayo, Daaroodna la cayrsha. Daaroodna halkaasuu dowladdii lugaha ku dhegan yaha. War Ilaahay aynu ka cabsanno. War dalka kan Daarood iyo Irir uma afduubnaanayo. War dalka kan uma afduubnaanayo. 13 nin iyo 15 nin iyo 20 nin uma afduubnaanayo. War shacabku waa daalan yahay. Shacabku nabad buu rabaa, shacabku barwaaquu rabaa, shacabku naruuruu rabaa, shacabku wuxuu rabaa dowlad, shacabkan wuxuu doonayaa waxbarasho, shacabkan wuxuu doonayaa caafimaad, shacabkan biyo macaan buu raadinayaa, shacabka kani wax badbaadiyuu raadinayaa. Shacabka kan uma baahna wax damin ka rida, wax hog ku rida, wax baabi'iya, wax cuna, wax caaya uma baahna. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, beesha Hawiye iyo beesha Irir iyo beesha Daarood iskuba dar, Irir oo kora iyo Daaroodba, ilma adeerayaalow, dalku ha idinka dego. Nin kastaa ninkiisa xun ha qabsado, nin kastaa ninkiisa xun ha karbaashto, nin kastaa ninkiisa xun odayaashiisu ha qabteen. War dalku nabad buu u baahan yahay. War dalku nabadgelyuu u baahan yahay. War dalku walaalow buu u baahan yahay. War xabad cidna waxba iskagama qaadayso. Maanta hadday xabad Muqdisho ka dhacdo, nin allaale ninkii Daaroodoo degan ama nin allaale ninkii Isaaqoo degan, diyaaraddu wuxuu ka raacayaa meesha la yidhaahdo Aadan Cadde. Midna Hargeysuu tegin, midna Garawuu tegin, midna Kismaayuu tegin. Maxaa faa'iidaaya oo idinkugu jirta? Maxaa faa'iidaa oo idinkugu jirta maantay, Hawiyow, haddii aynu iska burburino 4.5 keennii? Maxaa dara inoo ku jirta inaan heshiin weyno innagoo Irir iyo Daarood ah? Maxaa dara oo inoo ku jirta in niman ayaguba aan rabin Soomaali inay degto inay isku keendiraan? Maxaa danoo inoo ku jirta in nin Daarood oo danaystaa iyo nin Hawiyaa oo danaystaa maantayto aad daba ku daba fayshaan? Maxaa danoo inoo ku jirta? War ma isweydiisay wiilkaaga qaxaya xaggee u qaxaya? Gabadhaada qaxaysa xaggee u qaxaysaa? Hooyadaada qaxaysa xaggee u qaxaysaa? Odayga curyaanka ayaa guurguuranaya, hooyada indhahala, hooyada umusha, hooyada gablanka, hooyada aan guri haysan, hooyada homelesska, hooyada barakacayaasha xaggay aadaysaa? Ma isweydiiseen? Anigu waxaan joogaa Maraykan, been idiima sheegaayo. Xamarna hal qofa igama joogo, hal qofa igama joogo oo yacni indhala ama lugala. Hal qof ama shaqaalaha ama meeshaas waxbarasho ka dhigta bes baa iga jooga. Isagana tigid baan u dirin, Garow wuu ka deganayaa. Runtaa idiin sheegayaa, Kismaayuu ka deganayaa. Kan Isaaqna waa ila midoo halkaasu inta qaata iyo kan Samaroon diyaarad inta raaco, adeer, wuxuu tegayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo wuxuu tegayaa Hargeysa iyo haddii ilaa kuu rooyo Tog Dheer. Wax ka maqan ma jirto, walaalayaalow. Marka ninaan idiin xiri dooninin, ninaan idiin furi dooninin yuusan idiin xirin. Maanta haddii dowladdaa lagu heshiin waayo oo doorasha dhici weyso.
Oo dowladdu ina ka burburto oo shacabkeennii iyo ciidankeennii ay is arkaan, AMISOMna dalka joogto, shisheeya dalka joogo, Xalana dalka joogo, war gacantaynu ka baxaynaa, war gumaysi baynu garaynaa, war gabdhaheennaa nalagu hor kufsanayaa, war wiilasheennaa nalagu hor kufsanayaa. War dan inoo kuguma jirto nabad la'aanta, dan inoo kuguma jirto qax iyo dagaal, dan inoo kuma jirto dhiig la daadinayo, dan inoo kuguma jirto wiil yar ee ama YouTuber ah ama wiil yar ee cayr qaata ama naag yar ee cayr qaadata oo ayaguba aan life lahayn oo qurbaha ku wareeray ee aan waxba qabsanaynin inay isku kiindaraan oo inay dhahaan Hawiyow kaca, Daaroodow kaca, mudaharaad ha la yeelo. War heedha, dan idinkuguma jirto. War anigu Maraykan baan joogaa, intaan mudaharaado aqalkaas aan tago baan waxaan leeyahay Aqalka Cad Biden dooni maya, Trump dooni maya, kan dooni maya. Cidina ima xiraysa, cidina ima dilaysa, cidina waxba ima yeelaysa. Maskigaygaan xiranaya. Haddaad dhil qabtaan reer Muqdisho oo ina Farmaajo rabinin, maskigiina inta xirataan waxaad tirahdaan Farmaajo dooni mayno, waxaasuu nagu sameeye dooni mayno, ku mudaharaada. Laakiin in laydiin soo saaro bannaanka laisku kindiro oo nin qurbo jooga, bal dadkaad dhegaysanaysaan, bal waan fiiriya. Hargeysuu jooga, bahalkii buu joogaa meesha la South Africa. Waa dumaashigayo, wuxuu qabaa gabar aan qaraabanahay uu qabaa. YouTube-kiisuu ku kacsadaa, YouTube-kiisa buu ku kacsadaa. U fiirsha, 1K markuu tago pagekiisa la daawanayo buu inta baxo YouTube aadaa. Intaa followgaasuu idinka rabaa, dan kale uu idinka leeyaha male. Balwaan wiilkiisu Xamar kuma dhimanayo, Daahir Calasow wiilkiisa Xamar kuma dhimanayo, Lii Xaaji Xamar kuma dhimanayo, aniga wiilkaygu Xamar kuma dhimanayo, haddii Ilaa kuu rooyahay Nadiifo Qaran kagama dhimanayo, haddii Ilaa kuu rooyahay JJ kagama dhimanayo, haddii Ilaa kuu rooyahay Kaafiso kagama dhimanayo. Walaalayaalo, wiilashayadii annaga hoosta noogu wada jiraan, gabdhaha yaga hoostay noogu wada jiraan, hooyooyinka iyo walaalaha iyo hoostay noogu wada jiraan. Caqliga inta laguu soo saaro dalkaaga lagugu dirayo, ciiddaada lagugu dirayo. Musharaxaanow, 13-kan musharaxow, miyiina damiir lahayn? Wal Daljir Daahsoon tagaad sheegaysaane, Ilaahay ow maa xeebta Liido isku soo gurtaan. War dowladda haddaad rabtaan doorasho inay dhacdo, doorashadu dhexdiinay ka dhacaysaaye raadsada. War haddaad niman raga tihiin oo dalkan u turaya oo madax dalkan ka soo noqday, dalka madax baad ka ahaydeen, laydinkuguma madaharaadi jirin. Dalka madax baad ka ahaydeen, xil maxaa ugu darsateen laydima dhihi jirin. Dalka madax baad ka ahaydeen, maxaa wax u cunteen laydima dhihi jirin. Qaarkiin badihii oo la gatayba waxay dhaheen maanan ogeyn oo waaba moogayaal. Kuwa gabdhihii oo rafaaday dhaheen maanan ogeyn, waa moogayaal. Kuwan ciiddii bay gateen iyo gadoo waxay dhaheen waa moogayaal. Ilma adeerayaalow, Daarood iyo Irir musharaxiintooda iyo siyaasiyiintooda isma dhaamaan. Aniga kan Daarood ee maantayto siyaasadda ku dheggan ima matelo. War yir baan leeyahay, waana cayrinin. Ilma adeerayaalow, moogaayaal baa tihiin. Ilma adeerayaalow, waxba ma ogidin. Ilma adeerayaalow, wiil yara oo Uhuru Kenyatta la yidhaahdo oo markuu xoogaa shiishada soo cabo oo xashiishkaa soo dhuuqo ama dhalo khamraa kusoo tuurto baa waxaa iska tusa bari badihii Soomaaliya. Yeah, hey, this people is damn. Hey, those people is damn buu ku haya halkaas. Wuxuu leeyahay, kila Somali people ni takataka uu leeyahay, kila Somali people is takataka. Uka Kenya ni yangu, uka Kenya ni yangu, yeah. Markaasuu warqad iska qorayaa, mid buu u dirayaa, maxaa la dhahaa, la dhaho Soomaaliya ama Daaroodaada ama Iriraado. Wuxuu leeyahay, waryaaya, Uhuru xalay waa cabay, Uhuru xalay xashiish buu ka dhargay. Wuxuu yidhi ilaa Afgooye waa in la siiyaa. Dig waa kan wiilasheeni baq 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 baq. Maxamed Cablow, calaykum salaam waraxmatullah, soo dhawow. Haddaba waxaa idin leeyahay, la haystayaashaan is ogeynow, la haystayaasha isku xaniiyo weynow, la haystayaashaan iska warhaynow, la haystayaashaan caqliga lahaynow, la haystayaashaan indhaha lahaynow, la haystayaasha qolofka Soomaali uga egow. Dalkan Soomaali baa iskale. Inaa Cali Waraabana canaanta ugu diray iga gaarsiiya. Reer Waqooyina sharaf bay leeyihiin, reer Waqooyi badanoo midnimo raadinayaa jira, laakiin nin Cara Waraaboo kale iyo odaygii Biraasa dheeraa iyo Cabdi Xaaji oo kale, Xaashi oo kalena ma ay rabaan nabadda dalka. Cabdi Xaashi hadduu Muqdisho ka tago, Hargeysa ma tegi karo, Burcana ma tegi karo.
Maalin iyo habeenna qarax buu ka samaynayaa, maalin iyo habeenna dhib buu ka gaaraya, because hadduu dalku nabad noqdo, reer waqooyiga kalaa kursigiisa ku fariisanaya. Reer waqooyi Mahdi Guuleedoo kalaa ku jira, sharaf iyo qaymo iyo qaayay leeyihiin. Laakiin nimankan 13-ka xildhibaan sheeganaya, nimankan 13-ka xildhibaan, waxay tiri Najma, waxay tiri 1991 baa lagu laabanaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu dhexmadaana tus, xasbullah wa nicmal wakiil. Inaadeer macan laguma laabanayo, laakiin waa la isbuucbuucsanaya, rag baa isxaneeyahaya. Waxaan leeyahay marka, Irir iyo Daaroodow, iska qabta nimankaas. Anigu Puntland baan deganaha, anigu waxba ma qariyo, Kismaayaan deganaha. Ilmaada rayaal oo dhulkaygaasaan intaan heshiiyo aan daaroodiyeysto baan iska degaya, xeebahayga iyo beerahaygaasa iska bahalkaysanaya. Maadaраyaalow, marka aynu doorashada ku heshiino, nimankan 13-ka iyo maalin iyo habeen ku haya Farmaajo, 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 Uhuru ka dhex qaylinayana, Farmaajo kursigaa 4 sanuu hayay. In Allah yarsuqu man yashaa biqeyr alxisaab. 4 sanoo kale Ilaahay hadduu u qorana wuu soo noqonaya, xildhibaanada lasoo dooran doonaa soo celinaya. Haddii kalena fii amaan illaah. Waagaan one man one vote helno oo qof kasta xor u noqdo, xor u noqdo magaciisa, xor u noqdo dowladda, xor u noqdo doorashada, ayaan soo ceshan doonaa. Waxaan leenahay fii amaan illaah, mudane madaxweyne, hortaada khayr Allaha dhigo. Waxaa ii soo haray halkan, waxaan rabaa inaan kala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii ila hadashay oon codadkooda inii daaray kuma jirin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay madaxweynihii waxaa tahay kumeelgaar Soomaaliya kaga baxday. Maalintii aad kursiga qabsatay ilaa iyo maalintaad ka degatay, cidna kuma dhihinin dhul baad dhacday, waxbaad xadday, waxbaad qaadatay. Cidina kuma dhihinin maxaad ugu darsatay 8-da bilood aad ku darsatay. 8-da bilood markaad ku darsatay, sidaa ogsoonnahayba, doorashadii ayadoo dhici rabta Janawari baad December xoog ugu darsata, si 8 months extension aa ku dhufsata babaa, cidna kuguma qabsan. Intaad dadka kan caqli u noqotid oo dadkan xis u noqotid oo dadka kan la hadashid, waxaad tiraahdaa: "War dowladda tan, adeerayaalow, doorasho aynu nimaana amba doorasho intaan qaban waayey oo ku fashilmay doorashadiiba 8 month la igu daraya." Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, maxaa kaa qariyey doorashadaadii inaad ku fashilantay oo doorasho aad shacabka u qaban weyday oo 8 bilood aad doorasho ku qabsatid aad ku darsatay xukuumadda? Maxaa kaa indha taray maanta markaad Daljir Daahsoon dadka keenaysid? Maanta markaad leedahay Farmaajo ha la saaro, markaad fashilantay ma lagu yidhi ha la saaro? Ma lagu yidhi ha la yeelo? Madaxweynaha Daarood Ismaaciil 30 sano kursiga ku fadhiistay waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Meesha adigu aad ka soo martay Cali Mahdi, aad ka soo martay Cabdiqaasim Salaad Xasan, aad ka soo martay Sheekh Shariif, aad ka soo martay ninka la yidhaahdo naftaada, afar madaxweyne aad soo martay meeshaas oo 9-kii sano iyo 6-dii bilood oo ugu dambeeyey, 9-kii sano maya, waxa weeyaan 9 sano iyo 8 biloodii ugu dambeysay aad adoo Hiraab ah oo haddii laa kuu roo yahay Hiraab maahana, adoo Abgaala aad ku fadhiday. Hawiyo kaleba iska daa. Cidina kuma dhihin maxaad ugu darsatay, cidina kuma dhihin waad fashilantay. Farmaajo ma fashilmin ee waxaa fashilmay ninka shalay intuu fashilmay oo kursiga ku fashilmay oo doorasho inuu qabta ku fashilmay oo loogu daray, haddana doorashaduu qabsaday looga guulaystay, hameenkii 10 acre $2 milyan ku bixiyo kursiga inuu kusoo noqdo, haddana laga hiiliyey oo baarlamaanka 10aad ee hadda maanta jooga ay Farmaajo doorteen. Farmaajo doorashadiisii laguma khasaarin, ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu dhisay. Maanta libaaxyada Afrika aan ku dhaaranaynuu noo dhisay. Nimanka Kenya ka ooyaysuu noo dhisay. Nimanka Itoobiya ka oynaysuu noo dhisay. Nimanka cid kastaa ka oynaysuu noo dhisay. Al-Shabaab muu xoreeyo? Al-Shabaab muu yeelo? Waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ma tegi kara Cadalle. Cadalle yaa laga soo doorta? Yaase iskale? Xildhibaankee u fadhiya? Wasiirkee u fadhiya? Adoo ka dhashay Koonfur waay u xoreyn weysay? Ina Cabdishakuur wuxuu yidhi meel habliyo, meel habliyo, meel heblo Al-Shabaab maa laga xoreeyo. Adoo Habar Gidir ah oo degan oo maamul goboleed haysta maad ka xoreysatid?
Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Islaan muu xoreeya muyaala buu yidhi, muu xoreeya muu Axmed Islaam asagaa Al-Shabaabe, muu Al-Shabaab ka xoreeya dalkiisa? Alle asagaa Al-Shabaaba, asagaa ku jiray. Meeshay galaan wuu yaqaanay, meeshay aadaan wuu yaqaanay, meeshuu ka baxa wuu yaqaanay, meeshay sameeyaan wuu ogaa. Axmed asagaa Al-Shabaab soconaya ah. Haddaba ninaan asagu dalkiisa xoraysan karinin, dalkiisa aan xoraysan karinin, muxuu Garbahaaraya weligeed gumaysi uusa qabsan ugu ooyaya? Muxuu Gada aan gumaysi qabsan weligii ugu ooynaya? Sideed degmay ka tirsan tahay, degadna tahay, degada tahay. Sideeddaa degmo, sideeddaa degmo kuwa Al-Shabaabku haystaana waa Al-Shabaab Xasan ninka la yidhahdo u shaqeeya Axmed Islaan. Inta kalena Al-Shabaab ma haystee, dadkii lahaabaa haysta. Marka idinku intaad ka tagtaan Aljasiiro, mudane madaxweyne, oo ka baxdaan Aljasiiro, degmooyinkii aad lahayd Al-Shabaab ka soo xoray, intaad isxilqaantid oo dadka ciidanka iyo hubka la qabanayo oo laga qabanayo badda oo aad dowladda kula dagaalamaysaan intaad qaadataan, Al-Shabaab ka xoreeya. Wiilashiina Al-Shabaab ku jiro intaad u tagtaan waxaad ku tiraahdaan, yaa intaad ka xoraysaan waxaad tirahdaan dalkayagiiba Al-Shabaab ka soo xorayna. Intaad tagtaan, Xasan Sheekh Maxamuudow, nimanka la yidhaahdo AMISOM, markaad madaxweyne ahayd beeba soconayaa shacabka Muqdisho saa u dulmari jiray. Dhimashada lama xisaabi jirin, dhaawaca lama xisaabi jirin, qarax hadduu dhaco xatay lama sheegi jirin. Maanta dhaawacii baaba la sheegaya, waxaa la leeyahay intaasaa dhaawacantay, waa Ilaahay mahadi, intaasaa dhimatay, waa Ilahay. Awal lama sheegi jirin, 1000 baa dhiman jiray, lama sheegi jirin. Gaari baa accident galaya, kolonyo AMISOM oo soconaysaa gaariga inta wayba sii dulmari jireen, iska daa caawinay caawiyaana shacabkay mari jireen. Gabdhaha yararka waxaa lasoo wada qaadi jiray xerada AMISOM ayagoo 20 20 doolar loogu geeyey mise 5 5 doolar loogu geeyey. Cudur bay ku wada rideen oo AIDS bay u wada dhaqaaqeen, xanuun bay kusoo wada rideen. Kuukuuyada iyo Ugandhayska iyo Murundiga iyo waxay ku faani jireen 3,000 3,000 baan qaadanaa bishiyo, guryaha noo dhisanoo Soomaaliya inay degto ma rabno, hadday degto oo guryihii qabyada naga ahaa baan noo dhismaynin. Mudane, tukaha saaran waxaa la tukuhu takarta saaran ma arko, takarta walaalkii saaran buu arkaa ama ku kala saaran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waa Daaroodiyo waa gadhiish ka baxa meeshaan. Dowladnimaa la rabaa. Daarood wax noo tari mayo, Hawiyana wax noo tari mayo. Haddii Daarood iyo Hawiya wax noo tarayo, 30 sanaa la isa soo cunayey. Qabiil qabiil ka adkaadana ma jirto, cid cid gumaysatana ma jirto. Gumayste inta Hawiye inta Daarood u tagay madiidin kasoo kaxaysto xoolaha uu raacay ma jiro. Daarood intuu Hawiye u tagay, Hawiye kasoo kaxaystay wiilal cadcad iyo gabdho cadcad oo uu ari u raacayna ma jirto. La isma gumaysan, waa la isdhalay. Wiil iyo xididkiis baa la yahay, gabar iyo xididkiis baa la yahay, waa la isdhalay, waa awoowaa la isku yahay, ayeeyaa la isku yahay. Soomaali ma kala maaranto, ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa galbeed ma kala maarano. Ee intaad isku tagtaan, annaga miiryaha hanjabaad ha noo soo marinina iyo dhaar iyo edab daree. Intay isku tagtaanoo Farmaajo u tagtaan, doorasho noo qabta, oo weliba intaad u tagtaan ninkaas ina Daniya iyo ninkaas ina baalkiya ina Islaana, waxaad tirahdaan: "Ilmaadeerayaalow, nimankiinaa Daarood daarashaan rabnaa." Alle nimanka Daarood baa daarasho ku dhegan oo Farmaajo ku dhegan, Hawiya kuma dhegan. Hawiya halkaasuu iska soo qaylinayaa, ilmahoodiibuu soo saarayaa, caruurtoodiibuu soo saarayaa, gabdhahoodiibuu soo saarayaa, qarax buu u dhigayaa, xabad buu hoos ugu dhigayaa, kadibna ninkaas madaxtooyada fadhiya dusha ka saarayaan iyo dowladda. War anigu kor idinla hadlay oo hoos idinla hadlay oo runtaa idiin sheegay, runtaana la igu yimaadaa. Ilmaadeerayaalow, marka intaa iska daysaan dullinimada tan, Soomaali baynu nala dhahaa, dowlad baana deeqda, dal baynu rabnaa, ciid baynu rabnaa, aynu isjeclaana, dowladeennana wada dhisanno. Nimankaasna inta loo tagay hala yidhahdo: "Warnimayow, doorashaha la qabto." Maanta waxaa la isugu ilaan lahaa Muqdisho, way diideen inay yimaadaan shirki. Shalana Baydhabo ayagaa gogasha dhigay, maantana waa diideen. Idinkuna ilmihiinaa soo saaraysaan, gabdhihiinaa soo saaraysaan. Farmaajo wax idiin dhaama waa la waayey. War Farmaajo kursigaas isaga haysta, wax idiin dhaama waa la waayey. Nimankan marka maalin kasta caytamaya oo dhaaranaya, aniga gabadhayda batari Muqdisho laguma gelinayo, lamana dooxayo. Hadalkaad iigu jawaabteen baa ahayd iyo dhaartaad ii dhaarateen. Sig ani warrame. Haa, gabdhaha gadaal ka soo galo xanaaqayo waxay dhaheen: "Fardoosa waaye reerkayaga maanta ka rabtaa maxay reerkayaga?" Ilma adeerayaal, reerkiina ma haysto. Yaa aawe ninkii wuxuu yidhi.
Ugu soo gabagabeynayaa shilimada uu idiin soo tuuro Farmaajona iska gur. Su-aasha labadan ku weydiina.
Ah!
Su-aasha labadan ku weydiina waxaa weeye, waa xaqiiqo nimanka inay yihiin criminals, inay yihiin traitors, inay dalkii iibinayaan, baddii iibinayaan, beriga iibinayaan, gabdhihii iibinayaan. Waa xaqiiqo oo ay iyagu Muqdisho xoraysteen, anaa xoraysteen ay tahay.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, wallaahi bilah, wallaahi bilah, waa la yaab, waa la yaab, wallaahi bilahi
Gabagabeynayaa shilimada uu idiin soo tuuro, maadaama Daarood laga saaray Xamar, hadeerna waxay yidhaahdeen sharci ma ogolin.
War dee maxaa u jarjaraysaa?
Ogolin dowladna ma ogolin, Farmaajona ma ogolin. Wax sharciga iyo procedure iyo governmental system aan u hoggaansanayna iyo wax la weeye, wax constitution nama jiro. Shariif biibsha yidhi, Xasan Naaga iibsha yidhi, bad iibsha yidhi, beri iibsha yidhi, wax allaa dembigan ay ku jiraan sharci qabanayaana jirin. Maxaa kugu salliday Axmed Islaam?
Yani wuxuu yiri, fiiri hadalka, wuxuu yiri, maadaama aad leedahay buu yiri, Xasan gabdhuu iibshay, hebelkanuu iibshay, hadda keenuu iibshay, inay criminal yihiin annagu waa ognahay, waana nahay, waxaa ka qaban kartidna ma lahan, Xamarna annagaa xoraysanay. Haddana wuxuu ku doodayaa gabdhihiina bateri baa lagu gurayaa, kan baa la yeelayaa, keen baa la yeelayaa, baluu akhrinayaa, ma garata? Marka kaas waa kaas, kii kale aawo malaayo kama gaari kare. Heedhahaas waa ka daahay shaqadaydii, casar baana iisoo garay. Laakiin waxaan idin leeyahay, Soomaalahay, hurudooy, hurudooy. Nimankaasna waxaan ku leeyahay oon u sheegayaa, aniga gabdhana kaarika layga guri mayo, laygamana dilaayo, laakiin ilmaadarayaal dalkaa nabada loo yeelo. Intaasaa idinku soo gabagabaynayaa.
Habeena badan baad hurudoy, hamun ku seexdo hurudoy, hiritaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Habeena badan baad hurudoy, hamun ku seexdo hurudoy, hiritaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Caali hashaydii hurudoy, haleeli waaye hurudoy, laiga horjooga. Caali hashaydii hurudoy, haleeli waaye hurudoy, laiga horjooga. Dulilamaha helabte away hanaha dadadii, dulilamaha helabte away hanaha dadadii.
Riyaasha udoon.
Doqombaha habawsaano weligeed halaysaane, sida xoolihiiba xirana lagu ooya. Dulilamaha helabte away hanaha dadadii, dulilamaha helabte away hanaha dadadii. Doqombaha habawsaano weligeed halaysaane, sida xoolihiiba xirana lagu ooya. Dulilamaha helabte away hanaha dadadii, dulilamaha helabte away hanaha dadadii. Hala doqombaha habawsaano weligeed halaysaane, sida xoolihiiba xirana lagu ooya.
Wabilaahi towfiiq. Waa in wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Odaygii kaloo aan fariinta u dirayay baa rabaa inaan inii fiiriyo. Odaygaan fariinta u dirayay waa kana reer Muqdisho dabka ka kicinaya.
Saddex arrimood ayaa siyaasadda la isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey: arrinta Gedo, guddiyada madaxa bannaan inay noqdaan ee doorashada, iyo arrinta Somaliland ama waqooyi waddanka Soomaaliya.
Su-aashan maanta doonayno inaanu abbaarno waxa weeye arrinta dadka waqooyi ka soo jeeda ee waddanka koonfurtiisa degan, magaalada Muqdisho gaar ahaan, xaq ma u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan iyagtuu dadka ka mathilaya dowladda federaalka ah ee soo socota? Haddayna xaq u lahayna, maxaa la quman Soomaali? Su-aashaasaynu isku dayanaa inaanu ka jawaabno. Shalay waxaa soo baxday xalay in laleeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Baydhaba, guddiga farsamadu waxay gaadheen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waayo. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay, lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaadshay. Markaa su-aashu waxa weeye, dadka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta degan, gobolkan Banaadir degan, mas-uuliyadda saaran maxay tahay markaas? Ilaan iyakaa caasimadii jooge. Waxaan isleeyahay waxa weeye inaan ina xasuusiiyo 2006-dii December, markii Axmaarku soo galay dhulka ee Muqdisho la gumaadayay dadka Soomaaliyeed halkan degan, dadka reer Banaadir la qaxiyey, la kufsaday, la
Halkaasaan rabaa wax yar inaan idinka taabto. 2011-kii markii Cabdullaahi Yuusuf Axmed inta Muqdisho wax madaxweyne u noqda la waayey, dukum daakum laga dhigay, 6000 oo wiil oo Puntland u dhalatay inta la keenay ilaa iyo Abqaale ilaa iyo Muqdisho ay saa u kalingareeyeen, xagee buu jiray? Dhegaysta, bal dhegaysta.
La burburiyey.
Waa yacni dowladnimaa ee dowladnimaa muujiyeen Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo Cali Maxamed Geedi. Annagaana duminay waaye dowladdaas. La socdayaa, hadalku yuusa idinka bixin. Qofkii doqona, doqonta ayaa usha lagu dhuftaa, agteeda lagu dhuftaa, hadday garan weydana dusheedaa lagu dhuftaa, waa laga dhaqaaqaa. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi markay isku dubarideen dowladdii, annagaa duminay weeye. Tanna hadda ma yeeli doono, waan duminaynaaye noo hiiliya. Ku socda.
Dadka reer Banaadir maanta waxa weeye, dadka reer waqooyiga haddaan anigu gaar ahaan iskaga hadlo, waxa weeye habeen iyo maalin kamaanaan seexan sidii dadkaasi xaqooga hay u heli lahayn, Axmaarna looga saari lahaa waddanka. Maraykan baan u tagnay, Yurub baan u tagnay, Afrikaan u tagnay, meel walba hanu ku taageerano dhibta walaalahayo iyo caasimadayadii haysata. Ninka fuushan buurta Villa Soomaaliya xagguu ku maqnaa 2006-dii ilaa 2008-dii? Xagguu ku maqnaa? Bal inaku soo raadiya. Muuqaalna muu lahayn, maqaamna muu lahayn. Isagii ayaa doonaya markaa maanta.
Ninbaa waxaa laga sheega, nin gabadhaada raba xaaskaaga hoo kaama yeelo. Nin marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka masayrsan, naagaha masayrka lagu yaqaanaye lagama yeelo, mana u muuqato inuu dalka nabad ka dhacdo amba doorasho la qabto. Odayga kana qurbuhu ku wareeray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona inuusa gaari karin, saasaa u cad. Nin kasta oo sidii dumarkii ka marsayrsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa caytamaa. Ninka buurta saaran kulehe, filadu buur ma ahan, daaqaday leedahay, albaabay leedahay, maqaam loo maray leedahay. Ninnimadaada iyo raganimadaada la hor fadhiiso, Maxamed Cabdulaahina la soo hadal waxa aad ka tabanaysidna. Adeer, madaxweyne ku-xigeen baa ku matala, Mahdi Guulibaa Guuleed baa kuu jooga, kala xisaabtan.
Inuu dadka reer waqooyiga ah xaqoodii duufsiiyo iyadoo Muqdisho la joogo. Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa berritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa.
Dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado
Mudaharaadkaas Hargeysa iyo Burco waa inuu ka soo qabtaa. Wuxuu yidhi mudaharaadku waa in uusan hee yaa waa in uusan joogsan ilaa iyo xaqa la helo, waa ilaa iyo reer Banaadirkiisa dhiiggala la tirtiro, ilmahooda la laayo, carruurtooda la laayo.
Oo la kala dareero oo la kala seexdo waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaystaa hay caqligu u soo noqdo. Fariin baanu u diranaa Jimciyadda Quruumaha. Waxaad moodaysaan ninka Jimciyadda Quruumaha ka madaxda ah inuu u dhaqmayo sidii governatorkii Talyaaniga uu isagu kala hagayo, waxaana la sameeyo, waxaa lama samayn karo, waxaana la sameeyo leeyahay. Waxaan ku leeyahay isaga iyo xulafadiisana, dadka Maraykanku way diideen Trump oo waxay yidhaaheen distoor baa jira, distoorkaa lagu shaqaynaya. Waxaan ku leenahay Jimciyadda Quruumaha, xaq Soomaaliyeed baa jira oon cidnaba loogu aaba yeelay. Markaa ama sidii Jimciyadda Quruumuhu hay u shaqayn jirtay markii isticmaarku joogay kontomeeyadii hay u dhaqmi jirtay ha u dhaqmo. Haddii kale dadka Soomaalida waxaan u sheegnaa Jimciyadda Quruumahana inay iska qabtaan. Ta ugu dambaysa, walaalayaal, waxaa la yidhi waa la heshiiyey, Baydhabo heshiis baa ka soo baxaa la yidhi. Soomaali waxaan ku leenahay, gaar ahaan reer Banaadir, waxaan ku leenahay waa la noo heshiiye. Haddaanu reer waqooyi nahay, waa la noo heshiiye, ma noo hiilinaysaa? Haddii had noo hiilisaanna, annakuna sidii awalba hanu iniigu hiilinanay ayaanu iniigu hiilinanaa. Haddaad naga seexataanna, dee annaku meel nijaasa oo qarankii Soomaaliyeed lagu nijaasaynayo oo lagu kufsanayo midnimadii u dulqaadan mayno. Wixii nala
Midnimada uu raadinaya maxay tahay? 30 sano wuxuu raadinaya ictiraaf, waa soo waayay. Hadda Cabdi Xaashi baa soo u yeertay, qurba inta ku wareeray oo midnimo Soomaaliyeed ka tegay oo haddii laa kuri intaa ku hayay halay aqoonsado, oo meel kasta tegay, oo xataa kuwii jiirka cuni jira cuntada ay u ahay jiirka keliya quudan jiray xataa ictiraaf u raadiyey. Adeer, waxaan leenahay waxaad ka soo samaysaa mudaharaadka Hargeysiya Burco.
Annakoo midnimada ku mitidana ayaanu yeeli doonaa. Waad salaamanta.
Asagu markuu saa uga baxay, raalli ahaada inkastoo aan leydahay. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, bismillaah. Isagu markuu saa u hadlay, waxaa soo hadlay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa soo hadlay markuu asagu saa u soo hadlay. Faysal wuxuu yidhi baan rabaa inaan raadiyo. Faysal baa hadlay. Faysal wuxuu ku hadlay beerkii bogga ha u dhimanin. Faysal wuxuu ku hadlay baan rabaa inaan raadiyo. Wax badan baa ka dambeeyey. Faysalna waa soo dhiga. Faysalna wuxuu yidhi Muqdisho gabankaas filada fadhiyuu yidhi iska saaroo dhiig ku daadiyo qarax rido islaayuu yidhi. Reer waqooyina wuxuu yidhi wareer Hargeysa oo reer Burco, waxaan idinkugu baaqayaa nabad iyo midnimada inaad xagsataan. Hadalna waa ka eegaya, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay cafi alii masaabax akhriya adduun meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Walaalayaal, qurbo joogta idinkula talinayo dalkiina inaad gubtaan ha dhegaysanina. War wallaahi maanta inuu wiil Gaalkacyo iiga dhima, baalka iiga dhimanayn, Muqdisho gabarna iiga dhimanaynin. Ilma adeerayaalo, waxaad samaysaan dalkiina iyo dadkiina isku wata, dowladiina dhista. Nimankan musharaxiintaana hadday doorasho rabaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yiraahdo iyo Axmed Islaan intay la hadlaan ha yidhahdeen: war ilma adeerayaalow, idinkaa wax qasaye, Annaguna waa idin soo adeegsanay oo waxaan islahayn inaana difaacdaan baa rabnay. War bal waa ka darnay oo ninka kan kursiga kama kacayo, ka kicin weynay. Inuu iscasilaan rabnay, inuu cararaan rabnay, war ka kici weyna. Soomaalina waa ku dhegan tahay. Warin maadeerayaalow, doorasho aan qaban. Khayr baan idin rajaynayaa. Ninkii caqli la hadalkayga wuu qaadanayaa, ninkaan caqli lahaynna wuu caytamayaa. Kii damiir Soomaalinimo ku jirtana waxa aan ka hadlayaa waa ogyahay. Waa idin wada salaamayaa, salaan sharaf iyo qiimiyo qaayo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafi Alle iyo masaabax aakhiriya adduun. Qof kastoo ay dhibsaday, Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan, waa idin wada jecla. Anugu ninkii qaldanaan arkana, qabiil I don't care, saasaan burushu marinayaa, burush bash bash bash. Kii isoo wacana codkiisaan inta qabtaan saa idinkugu soo tuuraya. Waxaa idiin soo wadaa Sheekh Shariif oo hadlaya iyo in Cabdishakuuraa hadlaya baan idiin soo tuurayaa. Najmay, waa ku salaamay, salaan sharaf iyo qaybihii qaayale. In adeer macaanto, I love you so much. Shacabka waxba nagama dhexeeyaan. Nimankaa kursiga ku hardinaya baynu leenahay dra dra dra. Annagu wiilna nagama dhibto, wiilna nagama dhaawacno. Suldaan, soo dhawow. Naagta waalanadaa daawanaya in adeer, welcome to the ground. Khayr baa idiin rajaynayaa. Waa inoo iyo insha Allah waqti kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.